Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag oo loo soo magacaabay dhowaan xilkaasi, gaashaanle sare Axmed Siciid Maxamed Shirdoon, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceergabo. Waxaana taliyaha duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey xubno isugu jira madax dhaqameed, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale.
Taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag, ninkaasoo ah nin aad iyo aad u fiican oo aanu dhaqaanno, kanu waa kii weligii joogi lahaa, sidaasaan u rajaynaynaa, waanuna soo dhoweynay.
Cusub Axmed Siciid, taliyahaas oo aad aragtaan farxadda lagu farxay, aad ka aragtaan sida fagaaraha maalinta Jimcaha loogu soo baxay. Waxaanu filaynaa kii halkaas sida Siciid sheegaya janarnimo ka qaadan lahaa.
Ee taliyaha qaybta ee cusub ee lagu farxay soo dhowayntiisa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa taliyaha cusub si kal iyo laaba, taliyayaashii horena waannu sii dhowaynaynaa.
Maanta halkaanu ku soo dhowaynaynaa taliyaha cusub. Waxaan aad ugu kalsoonnahay inuu leeyahay kartidii, waayo aragnimadii iyo aqoontii looga baahnaa. Waxaannu ugu ducaynaynaa xilka, waananu ku soo dhowaynaynaa, waananu ku garab istaagaynaa.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaan diiran oo farxad leh. Taliya, ku soo dhowow gobolka Sanaag oo nabada. Waxaannu kuu rajaynaynaa hawsha lagu ilmada in xilka Alla kugu asturo.
Maanta waxaannu ku soo dhowaynaynaa taliyaha cusub ee qaybta gobolka Sanaag, Axmed Siciid. Waxaannu leenahay soo dhowow.
Qaybta gobolka Sanaag oo hadda xilkii nagala sii wareegaya, maadaama muddo 4 sannad iyo 4 bilood joognay, wixii aan gobolka ka qabannay oo wax muuqan doona. Isagana waxaan leenahay Axmed Siciidna halkii aan gaadhsiinay inaad sii dhaafin doontaan rajaynaynaa.
Taliya, waxaan ku leenahay isku soo dhawow gobolkii Sanaag. Run ahaantii waa sidaa, waa dee saraakiil looqon loo yahay gobolka, waan leenahay wax badan buu qabanayaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa taliyaha qaybta Axmed Siciid. Waxaanu leenahay soo dhowow taliye. Haddaanu nahay maamulka gobolkana si fiican baanu kula shaqayn doonnaa.
Halkan waxaynu maanta ku soo dhowaynaynaa taliyaha cusub ee qaybta booliska iyo taliya ku-xigeenka oo isagu halkan sii joogay. Taliyaha cusub waxa weeye waa ninkaa aragtaan, waa gaashaanle sare Axmed Siciid weeye, oo ah taliyaha qaybta ee booliska cusub, ahaanna jiray taliyaha banaaneed, iminkana loo soo beddelay gobolka Sanaag. Taliyuha ku soo dhowaado gobolka Sanaag.
Axmed Siciid Maxamed, taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo halkaasi isaguna ka hadlay, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag.
Waxaa runtii aad aan ugu faraxsanahay oo aan ku niyadsamahay oo spiritkayga iyo moralkayga kor u qaadaysa sida sharafta leh ee iskuduubnida leh ee midnimada leh ee shacab iyo dawladba gacmaha laysu haysto ee layga hor yimi ee lay soo dhoweeyey ee aad iga hor timaadeen. Arrintaasoo aan u arko oo u tarjumanayo ama ay tahay rabitaan iyo maxaan ku idhaahdaa kalsooni lay muujinayo igu jirtay iyo inaad isii geliseen oo spiritaba waan la imaan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo oo igu asturo xilkaana lay magacaabay. Aana u ballanqaadayo inaan maxaan dhinacna ahaan doonin, aan maaragtay xukuumaddayda ku beteli doono, boliiskayga ku beteli doono, amniga iyo maxaan kala dambaynta oo aynan cidna kaga haybaysanayn. Inteennaasi waa intii waxyaqaankaada, waxgaradkaada iyo intaynoo maqaniba.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.